Degmada Kaxda degmooyinka ugu dambeeya gobolka Banaadir ay ka mid tahay. Waa degmo dhismaysa. Dad badan oo magaalada gudaheeda degnaa xataa Kaxda ayay usoo guureen. In laamiga la dhisana wuxuu qayb weyn ka qaadanaya inay degmadu sii dhisanto, sii horumarto, socodka Muqdisho iyo degmaduna uu fududaado. Waxaan soo dhaafay dhismaha shirkadda Buruuj. Laamigan ma dhammaystirmin oo qaybo ka mid ah la dhisay, qaybana weli way dhiman yihiin. Waxaa dhistay dadka deegaanka oo iskaashaday. Waxaad moodaa in laamiyada intooda badan dadku ay gacan weyn ka geysanayaan inay dhistaan. Haddii dadku isku tagaana markasta dowladduna way gacan siinaysaa. Dad badan mustaqbalka gudaha magaalada way ka guuri doonaan, waxay u wareegi doonaan deegaanada bannaanka magaalada ku yaalla haddii amnigu sii fiicnaado. Waayo nolol ahaan waxaa u malaysaa in meelaha magaalada bannaankeeda ah inay aada u fiican yihiin oo gudaha buuqeedu badan yahay. Dadka qaar laga yaabo inay ku adag tahay inay ku noolaadaan, dadka waayeelka baa u badnaadaan. Waxaa jira kaftan ah oo niman saaxiibaday ah markii laamiga la dhisay waxay dhaheen kabaha lama marayno, waa siibeynaa oo inagoo cagacda ku lugeynayna. Marka reer Kaxda u yaqaana dadkaas. Horteen waxaa ku yaala isbitaalka Doctor Xabeeb oo dadka xanuunada dhimirka qaba lagu daaweeyo. Xabeeb nin muddo kasoo shaqeynaya arrimahan waaye. Waa degmada Kaxda, laamiga iyo cusbaa ee la dhisay. Ilaa inta uu ku egyahay ayaan tegi doonaa duale. Isbitaalka Xabeeb dhismahaas idin muuqdo waay. Marka laamigu dhinacaan u leexanayaa ilaa xaafadaha kale Kaxda sidii loo sii gaarsiiyo ilaa degmada ayuu qorshuu yahay in la geeyo sida aan maqlay. Halkan ayuu ku eegaya laamiga. Inta waa dhismaha, weli laamiga waa lasii diyaariyey qaybihiisa kale oo marshabiyeedigii, laakiin laamigii lama saarin. Marka waxaan rajeynaya inaad aragteen Kaxda waatana. Weli waxaa jira qaybo kale Kaxda gudaha sii jira. Marka gudaha lasii galay aad deegaanku u fiican yahay. Laamiga waa la diyaariyey hadda, inta in la saaro unbaa dhiman qaybaha.
Kaxda waa tana, saaxiibayaal, sidaana u dhisan tahay xaafadda. Waata. Marka weli Kaxda bilowgeeda joognaa oo ilaa gudaha ayaa lasii galaa oo qeybo kala duwan ay ka kooban tahay, laakiin hadda inta laamiga uu ku egyahay ayaan idin keenay. Marka barasho wanaagsan maanta. Xaafadda labaadka waaye oo Kaxda. Marka degmada ayaa naga horeysa, ilaa degmadan tegayna hadduu Ilaahay idmo. Laamigana ilaa waa meelaha loo qorsheeyay in la gaarsiiyo ilaa xarunta degmada ee Kaxda. Dalcadda kor in kaga muuqato waa meesha ku taalla xarunta degmada. Degmada Kaxda waxay ka mid tahay degmooyinka degan ee magaalada Muqdisho oo jawigeedu degan yahay. Hadda waxaan joognaa degmada Kaxda. Waa ujeedaa, waa kana dhismihii degmada. Xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.